Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi ka socda mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland. Waxaana wafdigaasi horkacayey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanay maanta kulan la yeesheen maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, kulankaasoo lagu falanqeynayey wixii qabsoomay, waxa qorshaysan iyo waxa dhiman si loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxay kormeerna ku soo mareen mashaariicda laga hirgeliyey JPLG-ga iyo waxqabadka ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo wafdigana kusoo dhoweeyey gobolka.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu ka mid ahaano degmooyinka uu ka socdo mashruuca maamul daadejinta ee JPLG gu. Waxaanu ku biirnay 2017-kii. Muddo 2 sanadooda baanu hadda shaqada maamul daadejinta aanu wadneeyey waxbarashada iyo caafimaadka. 2017-kii waxaanu ku soo biirnay waxbarashada, 2018-kiina waxaa noogu soo biiray caafimaadka. Runtii farxad weyn bay noo tahay labadaas sano eenu maamul daadejinta qeybta ka ahayn inaanu wax fara badan oo horumar ah aanu ka sameynay qeybta caafimaadka iyo waxbarashada. Waxyaalaha aanu ku cadaynanaba ee aanu u soconnabay ka mid tahay in waxa weeye primary health care-ka marka la joogo inay runtii dadku ay adeeg bilaasha ay helaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay inaan iska xog waraysanno hawshaas sidii loo dhaqaajiyey, ilaa heerka guule laga gaadhay, wixii caqabado ka soo baxay iyo wixii talo ah ee lagu sii horumarinayo hawshaas. Kulankeennu waa furan yahay, waa inoo furan yahay.
Run ahaantii waxaan ku ammaanayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley sida ay xilka iskaga saareen muddadii koobnayd ee ay mashruucan la shaqaynayeen. Dhismayaal baa socda, rehabilitationna la sameeyey, waxaa la support gareeyaa amba wax la siiyaa shaqaale hoosaad. Si wanaagsan ayaa shirarka iyo miitinada iyo ay mar walba u matalaanoo si buuxda ay uga qayb galaan. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa dardar ayay ku socotaa degmada Gabiley. Hadday sidaa ku wadana, waxaabaan u malaynayaa inay beryaha soo socotay iyadu liidh garayn doonto.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo runtii shaqo fiican ka qabtay mashruucan. Mashruucan iminka muddo 5 sana uu soo socday. Xagga waxbarashada haddaan eegno, mashruucan inta badan waxaa jira dayactir iyo dhismayaal iyo gunooyin iyo macallimiinta la siiyaa jira. Ujeeddada waxaa loo bixinaya waxa weeyaan in tayada waxbarashada la hagaajiyo.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.